Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaaliga ah, meel walba dunida daafaha caalamka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah. Waa mar kale iyo fiidiyo cusub. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkeenu ku saabsan yahay casiiraadka ugu wanaagsan ee ilmaha la siiyo ama cabitaanada ama sharaabyada ugu fiican ee in ilmaha la siiyo ama u wanaagsan, insha Allah, ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan adikane. Cabitaanka u fiican ilmaha in la siiyo ama sharaabka u fiican ayaa waxay tahay casiirka burtuqaalka ah. Burtuqaalka aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay ama mufiid jiddan u yahay ilmaha ama caruurta in la siiyo ama loogu dadaalo mar walbo. Yacni sharaabka ugu fiican ayaa waxay tahay casiirka burtuqaalka eh. Burtuqaalka wax ka fiican ama ugu muhiimsan in ilmaha la siiyo ma jirto oo yacni gaari karo. Hadduu cunugaaga yahay cunug fitamiin C la'aan, wuxuu siinayaa fitamiin C. Hadduu yahay dhiig la'aan, wuxuu siinayaa dhiig. Dhiig la'aan kuma dhaceyso oo dhiig ayuu siyaadinaysaa oo maasha Allah lagama sheekeyn karo. Casiirka burtuqaalka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay in caruurta la siiyo mar walbo oo loogu dadaalo. Waxaa kaloo ku jira fitamiin C iyo fitamiin E iyo fitamiin D ba, intaba way ku jirtaa. Ilmaha way u fiican tahay. Dhiig la'aan hadduu cunuga la siiyo, dhiig la'aan kuma dhacayo, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa cunug fitamiin C leh, fitamiin D leh, maxaa la dhahaa, dhiig la'aanna ahayn oo dhiigiisana siyaad u ah, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Markasta waxaa fiican in caruurta loogu dadaalo casiirka burtuqaalka ah oo la siiyo si ay uga helaan fitamiinaadka iyo dhiig la'aan ugu dhicin. Aad ayay ugu muhiim u tahay. Channelkaygana way ku jirtaa faa'iidooyinka laga helo casiirka burtuqaalka ee maasha Allah. Maanta waxaan soo qaatay in casiiraadka ugu fiican ee ilmaha la siiyo ayaa soo qaatay, insha Allah. Casiirka labaad ama cabitaanka labaad ee u fiican in ilmaha la siiyo ayaa waxay tahay casiirka jasarka ama karoodka. Aad iyo aad ayaa iyadana u fiican tahay in ilmaha la siiyo. Waxay siinaysaa awood, waxay siinaysaa indhahoo kaleeto, indhaha aad ay ugu fiican tahay, korka aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah. Mar walba ha loogu dadaalo in ilmaha la siiyo casiirka jasarka ah. Casiirka labaad ee muhiim u ah in ilmaha la siiyo ayaa waxay tahay casiir afakaadho. Afakaadhada aad ayay ugu fiican tahay, qof walba uu yaqaanaa, qof walba uu garan karaa faa'iidada ay leedahay afakaadhada. Caruurtana lamaba qiyaasi karo faa'iidada ay ka heli karaan, maasha Allah. Mar walba waxaa fiican in casiirka afakaadhada in ilmaha la siiyo. Maqaarka iyo jirka iyo korka iyo maxay aheede caafimaadka intaba way ugu fiican tahay ilmaha, maasha Allah. Afakaadhadan lagama sheekeyn karin casiir looga dhigo oo caano loogu shiido, maasha Allah tabaaraka Allah. Casiirka afakaadhadan aad ayay ugu fiican tahay in sharaab loogu sameeyo ilmaha, khaasatan ilmaha maxay aheede inta uu koraayo, koriinkiisa ayay ka qayb qaadataa, maasha Allah. Casiir kaleeto ayaa waxay tahay casiirka strawberry ama faraawlada, qof walba si u yaqaano oo ujeediin. Casiirkana maasha Allah tabaaraka Allah ilmaha wuu u fiican yahay in la siiyo mar walba oo loogu dadaalo. Waa casiiraadka ugu fiican ee ilmaha ay soo galayaan kaalin saddexaad, maasha Allah, aad ay ugu fiican tahay. Waxaa loo sameyn karaa sidaana loogu shiidi karaa oo sidaana loogu sameyn karaa, ama waxaa loogu dari karaa caano ama waxaa loogu dari karaa moos, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Aad ay ugu fiican tahay strawberry-ga ama faraawlaha. Ilmahana way jecel yihiin, haddii la siiyo ma diidayaan. Marka maasha Allah, casiirkan aad u fiican yahay in ilmaha la siiyo, maasha Allah. Cunuga wuxuu noqonayaa cunug maasha Allah qurux badan oo kaale iska arag ah. Mar walba waa in loogu dadaalo oo la siiyo. Yacni inta casiir aan soo sheegay ama fruit aan soo sheegay, meel kasta way taalaa, wadan kasta wuu yaalaa fruitka ama fruit wadamadeena dhulkeena ka baxo. Marka maasha Allah, waxaa lagu darayaa mooskaas, waa lagu daraa iyo caanahi la iskugu daraa, waa la iskugu shiidayaa cunugaaga.
Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa lagu shiidayaa
mooska iyo xaliibka la iskugu daraa, maasha Allah. Cunug wuxuu noqonayaa cunug miisaankiisa aan kor loo qaadi karin. Soo tijaabi, waa ka heli doontiin. Maxaa la mar walba waxaan ila wadaagaa ama ila share garay wixii aan aqaano oo faa'iido leh, insha Allah biidnillaahi kariim. Allah tabaaraka Allah, mar walbo waxaan ila wadaagayaa wixii faa'iido caruurta u leh ama u wanaagsan inaan idin soo gudbiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa adikan videogan inaan idin cajabin doono ama ka faa'iideysan doontaan. Waxaan soo wada fiidiyoyaal aad iyo aad muhiim u ah ilmaha, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysteen. Waxaan idin leeyahay videogan videoga xigo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fii amaanillaah. Videogan hadduu yahay marka ugu horeyso, subscribe saar. Hadduu aanala joogtana, like, share.
Oo lasii wadaag asxaabtaada kaleeto siday uga faa'iideystaan, insha Allah.